Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa xarunta wasaaradda waxa uu ku qaabilay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulankan oo uu goobjoog u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Cayduruus Xasan, ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta howlaha hortabinta leh dowladda. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta dadaalada wadajirka iyo xasilinta dib u heshiisiinta doorashooyinka iyo baahinta adeegyada bulshada gaarka iyo sidii loo heli lahaa. Kulankan ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli markaasi la sugayo qabsoomidda gogosha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in 15-ka bishan ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Madaxda maamulka Puntland ayaana waxay diideen inay ka qayb galaan gogoshan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in gogol ay horey u dhigeen magaalada Garowe ayna tahay in laga soo wada qayb galo. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cakiran tahay, iyadoona la filayo in beesha caalamka ay door muuqato ay ka qaadato dhexdhexaadinta arrimahani.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.